This is going to be a joke, one minute. Don't take it serious.
Waxaan rabaa inaad ii ogolaataan hal daqiiqo oo kaftan ah oo aydan dhab u qaadanin.
I was with my friend.
Waxaan la joogay saaxiibkayga.
He asked me, "You have been in Somalia for 6 years.
Waxaad Soomaaliya joogtaa muddo 6 sano ah.
Which clan are you?"
Qabiilkee ayaa tahay?
I told him,
Waxaan u sheegay isaga
which clan is the lowest.
oo aan weydiiyey marka hore inuu ii sheego qabiilka ugu hooseeya.
He did not tell me the name, but he told me it is like 0.5.
Saaxiibkayga iima uusan sheegin wax magac lagu tilmaamo, taa beddelkeeduna waxa uu ii sheegay 0.5 oo ah kan ugu yar qabiil ahaan Soomaaliya.
That time I wanted to say I'm not 0.5. That time I wanted to say I'm not 0.5.
Isla waqtigaas anigu waxaan rabay inaan idhaahdo kama mid ihi 0.5, maxaa yeelay anigu waan weynahay, waan dheerahay.
I don't know. I don't know 0.5. It is because of the size I don't know there.
Ma aqaano waxaan ku qiyaaso cabir ahaan sida uu u eg yahay 0.5.
But I asked him a question.
Laakiin aniga ayaa isaga su'aal weydiiyey.
I can choose a clan
Hal qabiil ayaa dooran karaa haddii aad ii sheegtid waxyaabaha free-ga lagaga helayo qabiilkaas.
of that clan. Like when they are bringing their electricity bills, they go every family.
Ma jirto maqaayad cunto free ah dadkeeda siiso, si la mid ahna ma jiro dukaan qabiilkiisa dhar free ah siiya. Sidoo kale ma jirto shirkad iibisa gawaarida oo kolka aad u tagtid qabiil ahaan gaari free ah ku siin karta. Saaxiibkayga weydiimahaasi dhammaantood waxa uu iigu jawaabayaa maya, haddii aadan lacag haysan wax free ah heli maysid. Kadib waqtigaas saaxiibkayga waxaan u sheegay maadaama aysan wax sidaas ah oo aysan ku kala duwanayn aysan jirin 0.5 iyo qabiilada kale, anigu inaan ahay 0.5.
I asked him another question.
Su'aal kale ayaa isaga aan weydiiyey oo u dhignayd qabiilkee ayaa janno aadaya?
Which clan is going to Jannah? Told me, "Teacher, what are you asking?"
Wuxuu igu yidhi, "Macalin, maxaa waaye waxa ay weydiinaysid?"
It means who you are is very important.
Macnaheedu waxaan ula jeedaa muhiimadda waxay tahay qofka aad tahay iyo waxa aad haysatid.
What you have.
Haddii aad dhakhtar tahay, qabiilka aad ka soo jeedid sababtiis dhakhtar umaadan noqon ee waxaad baratay oo iskuulka u aaday ayaa wax ku noqotay.
If you are a doctor, you are not a doctor because you are tall, short, black, white. No, you are a doctor because of what you have in your head.
Dhakhtar haddii aad tahay, inaad dheer tahay, gaaban tahay ama caato tahay kuma aadan noqon dhakhtar ee waxaa dhakhtar ku noqotay wax maskaxdaada ku jiraan ayaa wax ku noqotay.
Why am I talking about these things?
Sababtaan waxaa uga hadlayo waxay tahay
Somalia is developing.
Sooma
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayra Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Ninkaan aad u jeedaan, sidaan hadalladiisa uga jeedo, waa macallin. Dadkii Soomaaliyeed ayuu dhex galay, qabiiladii iyo wixii ayay Soomaalidii la soo doonteen. Ninkaanu waa yaabay. Ma doonayo inaan maaragtay ku laabto muuqaal aad soo daawateen oo idiin turjuman oo aad ka dharagteen. Waxaan rabaa dhibka ummadda Soomaaliyeed haystaa inay qabiil tahay horta inay ogaadaan. Annagu haddaanu iskala saarsaarno oo inuu iskala qayqaybinno, horumar gaari mayno, dowladna heli mayno. Baaq baan halkan maanta ka jeedinayaa. Waxaan u baahannahay 1000 dhallinyaraa oo nadiifa. Intaas ayaa wax bedeli kartaa. 1000 oo dhallinyaraa oo qabiil lama rabo, gobollada Soomaaliya oo dhan wada ah, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib dee dowlad maanaan arkine ay sharciyaysay, inaan 18-kaas gobol aan ka helno dhallinyaro 1000 gaaraysa. Kunkaa dhalinyaro dhalinyaro mataa loo dooni maa. Qofka waa inuu wadani yahay, qabiil inuusan dadka ku aqdaanta uusan ahayn qabiilka oo qabiilkaas qabiilku anu markaa saa ku leeyahay, nin qabiil diida maahi oo qabiil ka carari maayo, macnaha qabiilkayga ka carari maayo, laakiin qabiilka annagu Soomaaliyahaan saanu isticmaalayno sidii loogu talagalay maaha, si ka duwan baynu isticmaalnaa. Adduunka hadda dowladaha Carabta oo kale qabiil waa leeyihiin, laakiin sida annagu u isticmaalno uma isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa annaga qof Inaad u dhibaataysid qabiilka uu yahay. Muumin inuu yahaa laga yaabaa, qofkaasu inuu shiiq yahaa laga yaabaa, qof dee waxba aan ogeyn oo warmooga ayaa laga yaabaa inuu qabiil u dhibaatoobo. Waxaa laga yaabaa qof daacada oo qalbi wanaagsan oo dabeecad wanaagsan inaad qabiil u nacdid, haddii baashooday ku dibdhigto weeye, ku biyo dhigto. Maxaan rabnaa marka? U baahannahay qabiilka ka carari mayno. Qabiilku waa in la isku kala gartaa, ceeb maahan oo la yidhaha war hebelow yaa tahay. Qofku hadduu dhinto ama dhib soo gaaro oo meel ergo aana joogo, qabiil ahaana qofka loo raadiyaa. Hadduu dhumo oo kale, qabiil ahaana loo raadiyaa. Qabiilku marka ceeb maahan, laakiin annagu sidaan Soomaaliyahaan u isticmaalayno oo aan iskugu dhibaataynayno ayaynu doonaynaa dadkii in laga guuriyo oo loo guuriyo qabiilkii hala isticmaalo sida wanaagsan inaan u isticmaalno. Keliya qabiilka in la isku garto bas. Waryaa tahay? Ree hebelaan aha, khalaas. Waxaa dhaafsiisan intaas yaan qabiil isku guursan, yaa ninka la yidhaha qofka qabiilha loo takooro, qofka qabiilkaasoo yahay xil kuma qaban karo. Waxyaalahaas xunxun inaan ka guurnaa la rabaa. Sideen uga guuri karnaa marka? Talada adinka ayaa laynka rabaa. Tusaalaha halkaa hoose igula soo wadaaga. Anigu had iyo jeer inta badan 99% ma seexdo aniga oon 30 daqiiqo ama hal saacoo ka mid a xilliga jiifkayga aan maskaxdayda ka shaqaysiin, waddankaygii ka fakerin, dadkayga anoon ka fakerin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, been kuuma sheegaya, ma seexdo. Hamiin kasta oon seexanayo qalbiga ayuu iiga soo dhacaa. Deetana 30 daqiiqoo ka mid a ama saacad marmaray la fogaataa asaa waxaan gaaraa lil dhexe. Sidaan u baandhaynayo, baasha uga fakerayo, dadkaan ula yaabanahayo, bal xal u raadinayo, xalkaas anigu aan keeno. Markaan raadiyo meel gaari maayo, ila sariirtaydiyaa la jiifaa subaxii, khalaas, berrina mid kalaan keena. Waxaa jirtay xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan fakeray. Markii baashu xumeed oo Badbaado Qaran iyo buluubuluu iyo sheekasheekadaas taagneed ayaan hamiin dhafray. Waxaa ii soo baxday xilligaa waxaa taliyaha ciidamada ahaa Odowaa. Odowaay haddii aan ahaan lahay booskiisa maalintaa joogi lahay, inaan afgembi samay lahaaba, macaa Farmaajahaba inaan afgembi lahaaba. Ilaa anigu Farmaajo uma taageerayo shakhsiyan, waxaan u taageerayaa inuu nin dowlad dhisayay u taageerayay. Haddii marka xal la helayo, dowladeed la helayo, Farmaajaha laftirkiisa waan ku dayi lahaa anugu. Ilaa waa muwaadin Soomaaliyeed, waa wadani, isagoo wadani ah dadkii naceen soo maahan. Marka dalkan badbaadina isagan ku dayi lahaa, waa afgembi lahaa. Inaan gadaal u laabto dooni maa. Marka hamiin kasta oon seexanayo, Ilaahay baa igu og, benidii ma sheegaye, 30 daqiiqa kumid ama saacad ka mid ah arrinta Soomaaliya baandheeyaa oo aan meel kala geeyaa. Nin qayilayoo kale, dadku waxaa la sheegaa qofku markuu qayilo oo kale hurdada xilliga uu seexanayo inuu, waxaa la yidhaha, dibaab hamiinkii oo dhan sheekeeyo. Habeen dhoweed baan lugta kor u luxay oon idhi, wartalow xalku muxuu noqon karaa? Sidaan wax ku socdaan xal maahane, adinkiina ku dan seegteen, ku dowlad seegteen, haddana waxay ku sii socotaa awlaaddiinnu inay ku dowlad seegto oo ku dan seegtee. Maxaa xal noqon kara, Kaba Yarow? Sanad walibana, sanad walibana wuxuu waa sii kala fogaanayaan. Bal horta iila fiirsada si fiican, muraayad inta tagtid saa Soomaaliya u fiiri, sanad waliba waa sii fogaanayaan, sheekadu meel fogay sii gaaraysaa. Waxaa ii soo baxday, waanan tabarteed lahayn maahane, inaan olo dhallinyaro la sameeyo oo la qoro urur la yidhaahdo Qabyaaladiid ama Qarandoon oo dhallinyaraa. Dee dalkanaga waagii horeba dhallinyara badbaadisay. 1000 dhallinyaro ah oo nadiifa in la helo maanta, haddii la helo 1000 dhallinyaro ah oo nadiifa oo baraha bulshada ka ololeeya oo hamiinkiina shir wada qaata, hal meel wax u wada, haddii la wada helo, wallaahi bilaahi tallaahi dadku meel bay wada jeesan lahaayeen. Sababta hadda dhibkan haysta waxay tahay calooshooda ushaqaystayaalkaa nugu badan. Dadka miidiyaha isticmaala 100% dowlad kama fakeraan. Muxuu ka fekeraa? Maxaan cunaa? Seen laaluush u helaa? Seen hebel isbaara ugu dhigtaa? Seen hebel u caayaa sow laaluush u siiyo? Keliya ka fekeraan. War baashaadu intaa ha dhaafto. Saad waxaa laaluushka u qaadanaysid, u qaadanaysid, u qaadanaysid, u qaadanaysid unbaad dhimanaysaa. Awlaadaaduna rafaadka aad ku nooshaa ayay ku noolaanayaan. Si aad marka xayaato fiican ugu noolaatid, karaamo aad ugu noolaatid, dowladnimada u ololay, raadi qaabkaa dowlad lagu heli lahay bes. Haddaad nafsadaada u keentid qaabkii dowlad lagu heli lahay, Qof waliba nafsadiisa mas-uul ka noqdo oo qof waliba isagu istoosiyo, kulligana waynu wada toosaynaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa qolo dad baa isku duulaya xilliga dee qabiiladii. Marka dad tiro badan, qabiil tiro badan ay ahaayeen. Waxaa la go'aamiyey seen isku aqoonnaa haddaynu dagaalka galno, isma naqaanee seen isku aqoonnaa. Waxaa la yidhi nin waliba intii la dhihi lahay madaxa maraha loogu xiro, isaga waa ku xirto, macnaha baashu way fududaanaysaa. Qof waliba markuu gurigiisa dhiso oo isagu isdhiso oo qabyaaladda iska dhiso oo uu ogaado dowladnimadu inay wanaagsan tahay, qabiilkaada wado, jeebka ku wado. Ku dhihi maayo qabiilkaada nac, kuma lihi qabiilkaada diid, laakiin qabiilkaada sida wanaagsan u isticmaal si aan aniguna sida wanaagsan ugu isticmaalo. Keliya hadalkaada ku koobnaado, war kumaa tahay, ina ayaa tahay, ree hebel miyaa tahay, haa, khalaas. Laakiin markaan qabiil yar kuu sheego inaad igu jeesjeesid, qabiil weyn markaan kuu sheego inaad tirahda laandheere, intaabaan diidana oo aad dadkii Soomaaliyeed aad kala hoos maridid, sidii nin wiilkaanu sheegayo kale. Hadalka ninkan meel yar baan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: ma jiraa qabiil gaari isiinaya haddaan ku biiro? Qabiil lacag isiinaya ma jira? Maya. Maxaan ka doonaa buu ku leeyahay. Waa intaasba. Qabiilka aan isku kala garanno bes, laakiin xumaatada aan u adeegsanayno oo maanta nin siyaasiya oo tuug tuug dhalaya oo hantidanadii dhacay oo dhib nu ognahay dalkiina u dhibaataynayo u jeedno, yaanan qabiil ku taageerin. Billah calaykum, qabiil yaanan ku taageerin. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaalidu ayadu waxay isku dhigtay unbaa haysta, cillad kale ma haysato. Waay adigu ninkaada cawaankaa ee hantidii qaranka dhacayo u jeedo, hantidaa naga dhaxaysa aniga adiga dhacaya, ayaad berri iigu taageeraysaa qabiil ahaan. Anna kayga markuu yimaado soo hantidii dhacayaan qabiil ahaan u taageera. Marka waxa waaye sheekadanadu dhanu waa weerar iyo weerar celin. Ilaa goormaynu ku jiri karnaa haddaynu Soomaali nahay weerar iyo weerar celin? Ilaa goormaynu ku jiri karnaa? Inaan mawduucayga ka baxa dooni maa. Marka waxaan ku fakeray haddaan soo laabto, 1000 dhallinyaraa in la helo, 1000 oo dhallinyaraa hal mar ay wada ololeeyaan, hal mar campaign inta qaadaan waddankii ay tagaan, intay baraha bulshada ka ololeeyaan, dad fiican markay ku xirmaan oo ay noqdaan dad dadku yaqaanaan ay ku xiran yihiin oo hal magac wada wataan oo qof waliba page-kiisa uu leeyahay, YouTube-kiisa leeyahay. Mathalan oo kale, aaladan miidiyaha ayaa maanta wax laiskugu gudbiyaa, adduunka o dhan waa isku jeedaa. Inta halkaa laga ololeeyo, dhallinyaradu iyadoo diyaarsan waddankii ha tagaan, mid waliba magaaladii uu ku dhashay ha tago, weliba ha kala beddeshaanaan dhihi lahay. Kan Hargeyse ku dhashay ha taga Xamar, kan Xamar u dhashana Hargeysa ha tago, ka Garowe u dhashana Gaalkacyo ha tago Dhuusamareeb, Dhuusamareebka u dhashana Garowe ha tago. Mathalan isdhexgal caadiya ha la sameeyo. Dhallinyaradaasu siminaar ha qabtaan muddo 3 bilooda, seminaar soconaya inay qabtaan, baadiyaha inay tagaan, ka soo bilaabaan, magaalada ku keenaan, dadka laabtooda ay dhaqaan, xumaatadan ka buuxda, qabiilkan kala weynoo ka buuxda in laga dhaqo. Kunkaas wiilna ay aroosaan oy guursadaan oo shuruud ka dhigtaan 1000 gabdhood oo beesha Gabooyihii beesha Jareer Weyna, 1000 gabdhood oo beesha Jareer Weyne iyo beesha Gabooyaha, si micnaha dadkaas waa dadka inta badan lagu tuntee booska ay uga baxaan, qalad uga baxdo. Kunkaasu markay guursadaan, sida Farxiyaba ay samaysay, Ilaahay khayr ha siiye walaashay, aad baan u farxa markay arrinkaas samaysay, dadka kale way ku daysanayaan. Waxa markii la xayeysiiyo dadka kale ayagoo xataa magac raadinayay samaynayaan, way kacayaan. Bulshada laabtooda in hal mar la kiciyo, qabiilka lagu kiciyo keliya, intaasaan rabaa oo saa loo sameeyo. Waxaa kaloo marka kuu sheegaya, islaam baa halkaa iga soo fiirinaysa, ma aqaan intay istaagtay waddan taagana. Waxaan rabaa marka arrinkaa in laga dhabeeyo oo dhallinyaradu saa u kacdo, si fiican loo ololeeyo, sheeko aan qabiil ahayn oo wanaagsan oo aan muran lahayn loo sameeyo. Qof baa fiirinay, waan qajilaya, waxaan sheegaya ma aqaan, waa caadi bay iigu camiratay, waata gadaasheedii maraysa, ujeeda halkaas gadaal tir. Marka kunkaas dhallinyaradaahu wax badan bay bedeli karaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Arrinkaa haddii la sameeyo wax badan baa bedelmaya. 3 bilood ayay dhallinyaradaas waxay u ololeynayaan, qabyaaladay ka ololeynayaan, gabdhihiibay guursanayaan, wixiibay ka dhigayaan, miidiya inta geeyaan dadka u sheegayaan, dadka maskaxdoodu dhagaxowday ee dhegtay Inay kilkilaan baan rabaa, kilkilaan, qooyaan, maalin kasta wax u sheegaan, beddelaan, dadku hal meel u wada jeestaan. Saa markaan leeyahay, dhallinyaradaas anugu ma rabo inay dowladda hadda jirta ama dowladda markaa jirta caqabad ku noqoto. Waa inay dowladdu xiriir la samaysaa, dowladdu og tahay, dowladdu support garaynayso meelaha qaar oo adag adag oo ilaalada u baahan yihiin, dowladdu ilaalinayso, ayaguna dadka bulshada ay dowladda ku xiraan. Dowladdii rabtaa joogto, tan Xasan Sheekh Maxamuud baa joogto. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud soo wax u wadaan dhaliilsanaa maan, waa dowladdaydii, mar kasta ma diidani, waa madaxweynahaygii, waa ogolahay, laakiin siyaasad xumadaan yara diidanahay. Waxaan ku dhaliilaa in kaste runtaa dhib badan. Maantay qofka Soomaaliga runta haddaad u sheegtay wuu dhibsanayaa. Anigu runtuun baan sheegaa ee madaxweynaha ma necbi. Hadduu salaanka ka dego, war salaanka waa ka degtaan idhaahdaa. Intaas baa dadku waxay moodaan inaan mucaarada, laakiin mucaarad xiira xiiraa maahi, weli lama gaarin. Howlo waaweyn oo aan intaan soo fadhiista Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaho down weli lama gaarin. Dhallinyaradaas marka haddii la helo oo intaa lagu dhaqaaqo, waxbaa isbedelaya, waxbaa isbedelaya. Dadka ay ka wacdiyaan xumaatada qabiilka inta badan, dadka inay ka wacdiyaan inaan dadka Soomaaliyeed inay inta badan ka wacdiyaan dadka Soomaaliyeed dad kala sarreeya inaysan ahayn, inay dadku isla mid yihiin. 30 sano ayaana dowlad la'aana, qabiille inta isku duulay dhulkala xoogay. Ma aragtay adugu? Adaan ku weydiinaa, ma aragtay kuwa faanaya? De waa faankii buguxbuguxdi, reebel baynu laynay, waan ka adkaanay. Waxaas waa af Soomaali, waa ilmaha lagu koriyaa, waxba maahan. Ma aragtay qabiil qabiil ka adkaaday oo dhul ka qabsaday? Qabiil walba bartuu shala deganayo degan yahay. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Anigu reer Galgaduudeed baan ahay, reer Galgaduudeed ayaan ahay. Galgaduud anigu aan ku dhashay, ilaa maalintii aan dhashay inu caqliga yeeshay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ilaa hadda dhow qabiil baa laysku dilayey, bawdaa layska gelinayay. Wax wax ka guulaystana ma arkin. Meel shan wiilow dilaa, kana shan wiilow beri dilaa, saadan baa laba geel laba halaad laga soo dhacaa, waa laga sii dhacaa. Aniga ayaanaan u jeedid, aabbahay geel aad u tiro badan buu iga dhintay. Qabiil qabiilada Soomaaliyeed kamid a iga dhaca, 30 halaad waa gaaray, wallahi been idiima sheegayo. 30 halaad baa qabiil qabiilada Soomaaliya kamid iga dhacay. Maxba uma haysto, dhici isaga bashala laga soo dhacay, waa caadi. Aniga qalbigaygu maantay qabiil kuma jiro iyo ree hebel baa xumeeyey kuma jirto, waxba uma qabo. Qabiiladii Soomaaliya isdulminayey ayaan ka mid ahay, waa la idulmiyey. Kaa idulmiyena isagana 1000 jeer baa la dulmiyey, anigana 1000 jeer baa la idulmiyey. Qushii marka waxaan seen uga gudubnaa dulmi in la idulmiyo, isaga dulmiyo la idulmiyo ma ku jirnaa? Saasaan dowladlaan ku ahaanaa? Ma saasaa adduunku noo yasaa? Ma saasaynu u sugnaa? Wax dhici kara maaha. Caqliganagu waa inuu shaqeeyo. Waxaan joogaa hadda anugu Jarmalkan joogaa. Saa markaan u fiiriyo laamiyada Jarmalka iyo dabaqyada dhedheer ee dhisane Jarmalka, wallaahi waan xanaaqaa. Waxaan dhahaa, dhulkaygii goormow saa noqonayaa? Deetana waxaan xasuustaa dhulkaa ninkii iska lahaa inuu dhistay ayaan xasuustaa. Waxaan dhahaa, dhulkaa ninkii iska lahaa ayaa dhistay, adigu kaadi waad ka soo tagtay kan, laakiin ninkii iska lahaa ayaa u dhabar adayga dhistay. Ma jiro qof inta jiifto wax u hagaagayaan, wax waliba rafaad baa loo maraa. Laamigan iyo dabaqyadan ninka sameeyey 12 saac buu ka shaqaynayey, 12 saac buu dhagax jabinayey, 12 saac buu laami qasaayey. Aw Soomaaliyu, adiguna waxaa rabtaa inaad dhacdid lacag ku qaadatid, dhulkaaduna dhacdid kuugu dhismo, aduu qabyaalad ka sheekaynaya fadho kudirarka jooga, dhici mayso. Isku soo wada duub, haddaynu Soomaali nahay, qabiilku meel nama gaarsiinayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, dadkii naga waaweyna waxay hadlay kareen waa hadleeyeen. Annaga ayaa nagala rabaa inaan wax toosinno. Dowladuna noo dhalan mayso. Ha sugin dowladu inay Soomaaliya ka imaato ilaa marxaladda hadda lagu jiro qaabta daran wax laga bedelo. Intaaynu saan ku soconno waynu ku halaagmaynaa, waxbaba isma bedelayaan. Joog jug meeshaadi joog dad maqasho weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhiig Soomaaliyeed oo wadaninimo hadduu kugu jiro, muuqaalka share taabo. Walaalkayga Soomaaliyadu, naguna soo biir saaad uga mid noqotid walaalaha tirada badan oo wadaniyaalka halkan ku xiran, saaynu isku kaashanno haddaynu nahay dadka wadaniyaalka ee Soomaalinimada u dhinta haddaynu nahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share tirahdid, nana soo follow garaysid, nalana soo xiriirtid, nagalana qayb qaadatid. Fikrad uun, fikrad aruurin baynu wadnaa. Sideen saa ku samayn karnaa? Kunkaa dhallinyaradaa seenu u samayn karnaa? Balaanka waa inaynu isla dejinnaa.
Aniga kaligay maahan, adigu waa inaad ila dejidaa. Qaybta comment-iga hoose igula wadaag maskaxdaada iyo fikraddaada waxa ka guuxaya. Haddii aad awoodidna, lambarka meesha ku qoran WhatsAppkiisa nagala soo xariin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed baggeeda burcad Allah isku marayo. Maalin kasta oon muuqaal duubo, qaybta ugu dambaysa waan ugu duceeyaa, adinkuna aamiin dhaha. Dowlad caadil Allah noo dhaliyo. Ummadda Soomaaliya qabiilka Allah ka mayro, boggooda burcad Allah isku mariyo, xaqana Allah tuso inaynu Soomaali wada nahay oo midaysannahay, oonan kala awood badnayn, oona aanan kala sarrayn. Dadka Allaha garansiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.